Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ay la socdaan saraakiisha laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay kormeer waxa uu ku tegay goobihii shalay labada qarax ay ka dhaceen ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa tegay meel ku dhow koontaroolka xarunta Oto Oto oo ay degan yihiin wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halkaas oo shalay duhurnimadii qaraxii koowaad uu ka dhacay, waxaana burbur lixaadle uu soo gaaray masjid halkaasi ka agdhowaa iyo goobo kale oo ganacsi. Ra-iisul wasaaraha ayaa ciidamada ku sugan baraha koontarool ee uu kormeerka ku tegay qaraxyaduna ay ka dhaceen ku dhiirigeliyey sida hawsha ay u guteen, inkastoo ra-iisul wasaaruhu uu qiray in waxyeelo nafeed iyo mid hantiyadeed ay qaraxyadaasi sababeen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa tegay biyo-degeenka wadada aada garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaasoo isna uu ka dhacay qaraxii labaad ee shalay Muqdisho ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay saraakiisha laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku howlan sugidda nabadgelyada, in ay xoojiyaan dadaalka looga hortegayo waxyaabaha qarxa, isaga oo tilmaamay in bilihii u dambeeyey la xadeeyey qaraxyadii ka dhacayay magaalada Muqdisho. Kheyre ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay fashiliyeen labadii qarax ee shalay ka dhacday, haddana waxaa jirtay inay ku dhinteen ku dhowaad 10 ruux, dad kale oo intaasi ka badanaya waxyeelo ka soo gaartay. Waxaa sidoo kale jiray dhismooyin iyo goobo kale oo ganacsi oo ku burburay qaraxyadaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa kormiirkiisa marka uu soo gabagabeeyey waxa uu ciidanka u sheegay in madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu talagaleen dhiirigelin ku aadan sida ay u guteen waajibaadkooda shaqo. Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya ayaa shacabka uga digay in Al-Shabaab ay ka kareeyaan guryahooda. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko ayaa shacabka ku nool Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba waxa uu uga digay in guryahooda ay ka kireeyaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee qaraxyada iyo weerarada ka fuliya Muqdisho. Sida uu yidhi, waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in si weyn ay ula shaqeeyaan ciidamada amniga oo u taagan sugidda amniga caasimadda iyo guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana ay qaataan digniinta ah in aysan ogolaanin guryahooda inay ka kireeyaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Isaga oo sii hadlayay ayuu sheegay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Americo in dowladda Soomaaliya ay dejisay qorshe cad oo ku aadan sugidda ammaanka, islamarkaana ay dagaal adag kula jiraan Al-Shabaab, shacabkana looga baahan yahay in si weyn ay u garab istaagaan ciidamada amniga oo ay ku gacan siiyaan soo qabashada shakhsiyaadka ka tirsan Al-Shabaab, iyo sidoo kale inay soo wargeliyaan ciidamada amniga oo si gaara taleefanada waa lambarka gaaban ay usoo wacaan si ay ciidamada ammaanka gaar ahaan booliiska ay si deg dega uga jawaabaan. Waxaana shacabka Soomaaliyeed uu ugu baaqay inay soo wargeliyaan cid allaala ciddii ay uga shakiyaan inay ka tirsan yihiin Shabaab ama sidoo kale falal ka baxsan amniga ay wadaan.
Dalkan wuxuu ku jiraa dagaal aanan u aaba yeelayn maatada ummadda Soomaaliyeed, hantida ummadda Soomaaliyeed, cidna aanay ka naxaynin, oo ay tahay muqadas qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya oo damiir leh inuu kaalintiisa ka qaato, uu soo sheegay meesha wax ka jiraan. Waalidiinta, aabbayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa inay guryahooda aanay ku haysanin qof Al-Shabaab ah. Haddii shaki ka galo ilmahooda xitaa inay soo sheegaan, oo ay dhib ku geysanaya ka badan. Haddii ay qariyaan, waxaan shaki aanu ku jirin inay sharciga jebinayaan dalka inoo yaalla, inay laftigooda qayb ka noqonayaan dembigaas la galay, inay ka mid noqonayaan. Intaa markaan kusoo gabagabeeyo, waxaan idinla wadaagayna oo kaleeto waxaa waaye digniinta noocaasa oon leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba amnigooda wax ku darsadaan. Mar labaadna aan ku celinayo, guryaha la kareynaya in laga taxadiro, ilmaha guryaha lagu haysto in hoos loo fiiriyo ilmahaagu inuu yahay ilmo saalaxa oo aan la tashkiilin iyo inuu yahay ilmo tashkiilsan. Hadday noqoto ilmahaaga in lasoo tashkiila, shaki hadduu kaa galo soo sheeg, waa kula garabgalaynaa, waa ku gacan qabanaynaa, waa fiirinayna xaaladdaas waxaan kaala qaban karno annaguna.
Hogaanka sare ee taliska booliiska hadalkiisa waxa uu kusoo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer digniina ka soo saartay dadka guryaha ka kireeya Al-Shabaab. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in ilaa hadda aan maxkamad lasoo taagin dad lagu eedeysan ama dad ku eedeysan in guryo ay ka kireeyeen Al-Shabaab, iyo sidoo kale dad dowladdu ay tilmaamtay in ay falal amniga ka baxsan ay ka sameeyaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Meydadka askar Kenyaan ah oo qarax lagu dilay ayaa la geeyey magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, iyadoo dhinaca kale dowladda Kenya ay ka hadashay weerar Al-Shabaab ay ka fuliyeen gobolkaas. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Duhurnimadii shalay oo Sabtiyeed ayaa askar ka tirsan ciidamada dowladda Kenya waxaa qarax lagula eegtay inta u dhexaysa deegaanada Qorof Xaraar iyo Konton oo aada ugu dhow xadka ay Kenya la wadaagto dalka Soomaaliya. In ka badan 10 askari oo Kenyaan ah ayaa qaraxaas ku geeriyooda, kuwaas oo saarnaa gaadiidka qaraxa lala eegtay, waxaana qaar ka mid ah askarta qaraxaas ku geeriyootay oo gaaraya ilaa 3 la geeyey magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya oo ay deegaan ahaan kasoo jeedeen. Ehelada askarta geeriyootay iyo saraakiisha iyo maamulka magaalada Wajeer ayaa ku sugnaa goobta la geeyey meydadka, waxa ayna sheegeen inay aada uga xun yihiin askarta ay qaraxa ku dilaan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Kenya ayaa waxa ay xaqiijiyeen dhankooda in 10 askari looga dilay qaraxaas, islamarkaana ay ka dambeeyaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo tiro ka dhowr jeer ah weeraro iyo qaraxyo ka fuliyey magaalooyin ka tirsan gudaha Kenya, gaar ahaan inta ugu badan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan booliiska iyo militariga Kenya lagu weeraro deegaanada dhaaxadka Kenya ee la wadaagta Soomaaliya, waxaana qaraxii shalay sheegta Al-Shabaab iyaga oo sheegay inay dileen 11 ka tirsan ciidamada Kenya oo ay qaraxa la eegteen. Ha yeeshee saraakiisha ciidamada Kenya dhankooda ay qireen in geerida askarta ay gaarayaan ilaa 10 askari oo ka tirsan ciidamada booliiska dalka Kenya.
Xeerlalinta Jubbaland ayaa ciidanka ammaanka ku amartay in gacan adag ay ku qabtaan cid kasta oo ka shaqeynaysa kicin bulsho. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha maamulka Jubbaland ayaa looga digay shacabka iyo mas-uuliyiinta kale in ay ku kacaan falal u muuqan kara inay qalqalgelin karaan nabadgelyada, sidoo kalena ay kicin karaan bulshada Jubbaland. Kicinta bulshada, qalqalgelinta nabadgelyada guud iyo ka been abuuridda laamaha amnigu waa faldambiyeed lagu ciqaabi karo cid kasta oo Soomaaliyeed ama cid kasta oo gasha faldambiyeedkaas, gaar ahaan qodobadiisa 321aad, 328aad iyo 332aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu si dhow ula soconayaa faldambiyeed kasta oo ka hor imaanaya qodobada kor ku xusan, keeni karana amni darro, isaga oo la kaashanaya laamaha amniga ee ku shaqada leh. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Jubbaland wuxuu caddeynayaa qofka ay ku caddaato in uu ku lug leeyahay faldambiyeedyadaasi in lagu oogi doono dacwad lana horkeeni doono maxkamadda awoodda u leh si ay u dhageysato dacwadiisa iyada oo loo marayo sifo sharciga waafaqsan. Ugu dambeyn, xafiiska xeerlaaliyaha waxa uu farayaa laamaha amniga inay gacan bir ah ku qabtaan sharcigana hor keenaan cid kasta oo ku howlan qalqalgelinta nabadgelyada iyo xasiloonida Jubbaland, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta Jubbaland. Arrintan ayaa musharaxiin badan oo qaar ku sugan Kismaayo waxay u arkaan caburin iyo cadaadis madaxweyne Jubbaland uu ku saarayo musharaxiinta kale ee kula tartamaysa sanadkan kursiga madaxweyne. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ayaa ka hadlay, isaga oo sheegay in xeer ilaalinta Jubbaland ay u soo jeedinayaan bogaadin, ay isku dayayaan in ay sharciga iyo cadaaladda ilaaliyaan. Waxaanse ka xumahay, ayuu yidhi, inaysan fahmin guud ahaan ama qeyb ka mid ah mas-uuliyaddooda oo ah in ay baaritaan sameeyaan ka hor inta aysan jawaab iyo hanjabaad soo saarin. Waajibaadka xeer ilaalinta waxaa ka mid ah inay baaritaan ku sameeyaan cabashooyinka aan hore ugu soo gudbinay, warbixinno xaqiiqo ahna soo saaraan. Waxaa nasiib darro ah in aysan wax baaritaan ah ku sameynin dhammaan dhacdooyinkii ka dhacay. Waa dhacdooyinkii dhacay, aniga oo ixtiraamayana shuruucda dalka. Mar kale waxaa xeer ilaalinta qaranka iyo tan Jubbaland usoo jeedinaya in waajibaadkooda ay gutaan. Xeer ilaalinta waxaa ka reeban inay ku milanto fulinta iyo hay-adaha kale ee maamulka. Dhammaan shacabka Jubbaland waxaa usoo jeedinayaa inay ilaaliyaan amniga una hoggaansamaan hay-adaha amniga.
Maamulka iyo hay-adaha amniga ee Jubbaland waxaan usoo jeedinayaa inay ka fogaadaan caburinta iyo cabsigelinta shacabka iyo musharaxiinta isbeddeldoonka ah. Warqadda xeer ilaalinta waxaa ka muuqata hanjabaad, caburin iyo cabsigelin, taas oo meelka dhac ku ah qodobada shuruucda dalka ee ilaalinaya madax bannaanida iyo in dadweynuhu ay gartaan inay isu soo baxaan iyada oo aanay dareemeyn cabsi iyo handadaad kale. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu sheegay in labadii sane ee ugu dambeysay ay Jubbaland degneyd, laakiin hadda ay u muuqato mid ammaankeedu faraha kasii baxayo. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in deegaanada maamulka Galmudug uu ka arrimiyo ay kusoo badanayaan kooxaha falalka amni darro ka fuliya. Waxa uu sheegay inay ka maamul ahaan ay dadaalayaan, balse ay jiraan amni darro labadii sano ee ugu dambeysay soo wajahday deegaanada Galmudug, loona baahan yahay in si wadajir wax looga qabto. Shacabka ku nool deegaanada maamulka Galmudug ayuu ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyadooda, ciidamada ammaankana ay la shaqeeyaan.
Annagu aada iyo aad baan labadaas sano u ladnayn xagga amniga iyo nabadgelyada. Waxaad moodaa in nala soo galay. Ilaahay hanaga najeeya waxaana soo galay, waana dadaalaynaa. Dadka dambiilayaashana waxaan aada iyo aada uga shaqaynaynaa in la soo qabto oo cadaaladda la geeyo. Horena waa u samaynay, haddana waa samayn doonaa. Haddii wax siyaadaahi yimaadaan oo sidaanoo kale wax u soo kordhaan, dadka waa la wacyigeliyaa. Dadka reer Galmudug waxaan leeyahay nabadiina ilaashada. Waxaad ku nooshihiin waa nabadda, nabaddarrana waa taqaaniin, dad loo sheegaya maahiy.
Muddooyinkii dambe ayaa deegaanada maamulka Galmudug waxaa ka dhacayay falal liddi ku ah amniga, waxaana ugu dambeeyay falkii lagu xasuuqay sagaalka qof ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee koonfurta gobolka Mudug.
Warkaas subax wuxuu kaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Dowladda waddanka Sacuudi Carabiya ayaa mar kale eedeyn dusha uga tuurtay waddanka Iiraan, taasoo ku aadan in weeraradii lagu qaaday maraakiibtii shidaalka siday ee marayay gacanka Cumaan in ay weerarkaasi ka dambeysay Iiraan. Iiraan ayaa dhowr jeer oo hore iska diiday eedeyntaas oo uga timid Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya, waxaana Iiraan ay sheegtay in heshiisyadii hore loo galay ay ka baxayso haddii aanay Washington iyo Riyaad joojin eedeynta iyo handadaada joogtada ah ee lagu hayo Iiraan. Ruushka iyo Shiinaha oo ku dhow Iiraan ayay u sheegtay in ay ku qasbaneen in ay usii hogaansanaanto dhammaan heshiisyadii la galay haddii aanay dhinacyada kale ee saxiixay aanay u hoggaansamin heshiisyadaasi. Sacuudiga ayaa ku doodaya in weeraradaasi ay fuliyeen dowladda waddanka Iiraan, taas oo Iiraan ay iska fogeysay, iyada oo Mareykanku dhowaan uu soo bandhigay muuqaal uu ku sheegayo cadeymo muujinaya in weerarkaas Iiraan ay ka dambeysay. Ilaa iyo afar markab oo nooca shidaalka qaada ah oo marayay gacanka Cumaan ayaa maraakiibtaasi la bartilmaameysaday, iyada oo dhammaantood la burburiyey, waxaana Iiraan ay sheegtay inaanay wax shaqo ah ku lahayn weerarkaasi, inkastoo Sacuudiga iyo Mareykanka ay ku adkeysanayaan in weerarkaas ay Iiraan ka dambeysay.